Shalay ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taariikhda Soomaalida meel ay uga qoran yihiin abjira iyo odanoolba ma sheegin. Waxaan rabaa dagaalkii soo u dhacay shalay bay ahayd, laakiin caawa waxaan rabaa wixii shalay halkaa ka dhacay, khasaarihii dhacay inaan kuu koobo oon wixii la kala qaatay, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii dhumayba. BMA ugu sarreeya, bistooladaa ugu yar, wixii shalay Harti hub qaatay iyo wixii shalay nafta ay weysiiyeen, wixii ay qabteen iyo wixii ay dhaawaceenba, space inaan kuu dul istaagaan rabaa. Ilaa xalay baan soo aruurinayay horta oon soo halhalaynayay. Muuqaalkayga qaybta koowaad ayaan ku lafagurayaa, iga tirso caawa, iga tirso. Qaybta labaad ee barnaamijkayga, war Dhulbahantow, ma Somaliland maadaama aad guulaysateen, ma guushiinniyaad ku raacdeen oo ma naqateen, mase ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa ayaa idinka waashay? Bal muuqaalkan ila daawada.
War dalkayanu kala xoraysanna, isku mid baynu nahay oo odhan mayno waxaad odhan jirteen dadkaa ha la nabadgeliyo. War dadkaasi waa dadkeennii. War siyaasi baa isu keen diray. War waxa ma kala nihin.
Jabhadda argagixisada SNM iyo jamaahiirta Khaatumo State waxay ahaayeen dab iyo gaas. Siyaasina ma hor boodaynin Khaatumo State ee kacdoon shacab baa hor boodayey. Goormay isku biireenoy dad isku mid ah oo fikirka ka midaysan oo siyaasi isku diray noqdeen? Waa waxa caawa iga yaabiyey. Ayadana su'aal baan ka wadaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Fadlan muuqaalka share garay, like na saar.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Haddii aan ku bilaabo wixii shalay ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, Harti, Faqashinni iyo Madhibaan shalay iskooray jebiyeen. Taariikhda Soomaalida meelna ugama taallo wixii shalay Laascaano ka dhacay. Meel ay ka dhaceen caalamka xataa meelay ka dhaceen lama arag, lamana maqal, ab jiraana ma sheegin. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cabaadiweereyna maqlaya, 2 BM, 5 taangi, 11 suug, 9 beebe, 41 Cabdibile, 280 qoraga AK-47 ah, 95 BKM. Waxaas hubka nuucaas ah, 41-ka Cabdibile, 41 dhashiike ayaa saaran. Xaggee taariikhda lagu arkay? Dhanka kaleetooda, khasaaraha nafeed, 500 oo rag ah oo laysdul saaray, 1000 iyo hayaay maxaabiis ah, 200 oo dhuntay oo maantay lasoo gurbiyey, duurka laga soo gurbiyey. Taariikhda xaggee lagu maqlay dhacdo nuucaas ah? Yaa sheegay dad sidaa loo galay? Yaa sheegay horta taariikhda? Horta caawa Hartiyow, cimaamad qaata, macawisna ku darsada. Muuse Biixi iyo xulufadiisa gorgorod baan u sidaa caawa. Gorgorod qaata adinkana, dadka waxa isuguma darsanee, gorgorod qaata. Wixii shalay ka dhacay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool taariikh la yaab labay ahaayeen. Waa idiin soo qadimay, welina waa la sii wadaa. Maantay koox dhanaa lasoo qumiyey. Shalana dad la hogaaminayo sidii geelaad arkaysid.
Halkaa haddii aan uga tago, inaan ku sii dheeraada ma rabo Laascaane. War Dhulbahantow, khaasatan Jaamac Siyaadow, ma Maxamed Jabuutaawiyaa idinka waashay oo cudur ku dhacay, mise maadaama aad guulaysateen guushaada baqaa lagu daraabay tidhaahda Soomaalidu, iyo ma sidii baad Somaliland ku raacdeen ood ku jees noqoteen? Maxamed Jabuutaawi maantay marow hadlaya wuxuu yidhi: "War dad isku mid ah ayaan nahay, anigaana madaxweyne idiin ah." Madaxweynihii Qaatum oo dhan waa inkiray. Wuxuu kalou raaciyey: siyaasi baa isku keenna diraya, danbaa inalaga dhex raadinaya. Labada dhinacba dharbaaxshuu ku dhuftay, ama Qaatuma ha ahaato, siiba garaadada siyaasi uu ka dhigay. Muusena awal baan ogeyn oo asigana waa siyaasi kale. War bal Dhulbahantow, caawa iiga soo jawaaba: ma Somaliland aad tihiin oo halkaa baan idinku tirinnaa, mise Maxamed Jabuutaawiyaa idinka waashay? Labadaas kelmad uun baan idinka rabaa. Muuqaalkaanna kusii dheeraan maayo, asigana halkaa ayaan uga baxayaa. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.